Ninka oo reseller u furnayn wuxuu ku shubanaa 866, macnaa sida qadaraad qaabkaa sheegaayo. Wuxuu gelinaa lambarkiisu gelinaa, lambarkiisu ku geliyo, xidigoo dhahaa, lacagtoo gelinaa, 0.35 oo gelinaa, afar gees, okay u dhahaa. Kabacdi PIN-kiisoo gashana, internetka saasuu macnaha ugu jiriyaa. Ninka reseller u furan yahane 829 adeegsanaa, xidig waxa dhan xiriiriso marka 35 ku faa'iiday. Shirkadaha way tageen, way talabsadeen, waa la rabaa tartanka, waa la rabaa. Hanaka ayuunu fiican yahay tartanka, shirkadaha inay tartamaan, guul ay urajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan oo mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub, subscribe saar, like, share, comment. Intaan mid firiya haddaanoo joogtay kumaasan tahay, haddaan nagu cusub tahane nagu soo bir oo meel dheer noo gaarsiiye. Maanta waxaa ka hadlaynaa cashir saddexaad kaasoo sharxeynay daraad oo ka hadlayay dhanka iyo shirkadaha internetka bixiyaan, dhanka simkaarada unlimitedka ah, lacagta yar oo lagu shubnaayo 6 saacadood aa ka hadlaynay, Hormuud, Somnet, Somtel. Waxaa markaas adeegsanay daraad, waxaa adeegsanay Somnet aa adeegsanay 6 saacadood. Somnet waxay bixisaa 0.2 ama 0.2. Somtelna waxay bixisaa 0.2. Shirkadda Hormuud waxay bixisaa 0.25 senti marka 6 saac la joogo waayo. Waana soo sharaxnaa dhanka Somnetka, haddana waa arkaynaa. Ninka oo reseller u furnayn wuxuu ku shubanaa 866, macnaa sida qadaraad qaabkaa sheegaayo. Wuxuu gelinaa lambarkiisu gelinaa, lambarkiisu ku geliyo, xidigoo dhahaa, lacagtoo gelinaa, 0.35 oo gelinaa, afar gees, okay u dhahaa. Kabacdi PIN-kiisoo gashana, internetka saasuu macnaha ugu jiriyaa. Ninkii reseller u furan yahane 829 adeegsanaa, xidig waxa dhan xiriiriso marka lambarka ku geliyo, xidigoo dhahaa, haddane lacagtoo gelinaa, xidigoo dhahaa, PIN-kiisoo gashanaa, afarta god oo PIN-kiisoo gashanaa, then simkarku ku yahay oo sii gashanaa, saasuu markaa ugu jiriyaa. Ana hadda jaab baa ku shubta aniga, laakiin qaabkaa ku shubta waxaa waaye aniga interneta guriga ii yaalo 0.2 aa ku shubtay, laakiin 0.35 inay jirto adaa tusooya. Marka ka faa'iidayso, marka adigana zero point oo soddon shanta ka faa'iidayso. Waxaa imaanaysaa marka xilligaa ku shubatay, tusaale ahaan 6 saac iyo 33 ku shubatay, waxaad tirsanaysaa 12 saacadood tirsanay. Marka cawada 6 saac iyo 33 daqiiqa markuu gaaro, wixii ka dambeeyo oo ka ga'a. Intaasna waxaa waaye 35 sentiya macnaha aa ku faa'iiday. Marka shirkadaha wax ma la qabo karo. Marka waxaad soo cusboonaaday oo soo dheeraaday. Waa kasaa videogan aa uga hadlaynay. Ninkaa soo daawan videogan ha soo daawado qaabka lagu shubanayo. Waa 6 saac mujdaa Somnet, 6 saac internet oo free ah, unlimited waa macnaha. Maanta waxaan rabnaa inaan ugu shubano qaab kale. 6 saac maanta waa ka taajirnay. Waxaan rabnaa 12 saacadood macnaha rabnaa inaan u gudubno. 6 saac waa ka weynaana, 12 saac rabnaa inaan sii gudubno. Qaabkii oo lagu shuban jiray, ninka oo reseller u furnayn wuxuu ku shubanaa 866, macnaa sida qadaraad qaabkaa sheegaayo. Wuxuu gelinaa lambarkiisu gelinaa, lambarkiisu ku geliyo, xidigoo dhahaa, lacagtoo gelinaa, 0.35 oo gelinaa, afar gees, okay u dhahaa. Kabacdi PIN-kiisoo gashana, internetka saasuu macnaha ugu jiriyaa. Ninkii reseller u furan yahane 829 adeegsanaa, xidig waxa dhan xiriirso. Marka lambarkii lambarka ku geliyo, xidigoo dhahaa, haddana lacagtoo gelina, xidigoo dhahaa, PIN-kiisoo gashanaa, afarta god oo PIN-kiisoo gashanaa, then SIM card-ku ka yahay oo si gashanaa, saasuu markaa ugu jiriyaa. Ana hadda jaab baa ku shubta aniga, laakiin qaabka ku shubta waxaa waaye aniga internetka guriga ii yaalo 0.2 ku shubtay, laakiin 0.35 inay jirto adaa tusooya. Marka ka faa'iidayso, marka adigana zero point oo soddon shanta ka faa'iidayso. Waxaa imaanaysaa marka xilligaa ku shubatay, tusaale ahaan 6 saac iyo 33 ku shubatay, waxaad tirsanaysaa 12 saacada tirsanay. Marka cawada 6 saac iyo 33 daqiiqa maku gaaro, wixii ka dambeeyo oo ka ga'a. Intaasna waxa waaye 35 sentiya, macnaha aa ku faa'iiday. Shirkadaha way tageen, way talabsadeen, waa la rabaa tartanka, waa la rabaa. Anaka ayuunu fiican yahay tartanka shirkadaha inay tartamaan, guul ayaan u rajeynaya.